Magaalada Kalabaydh oo ah magaalo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Gabiley, in badanna ka aradnayd adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshadu u baahan tahay, ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey saldhig boolis iyo cisbitaal guud oo ay yeelan doonto magaaladaasi Kalabaydh, kuwaasi oo wax weyn ka qaban doona baahiyaha asaasiga ah ee magaaladaasi. Haddaba arrintani waxaa ka mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Kalabaydh.
Waxaa kaga warramaynaa waxqabadka ka qabsoomay Kalabaydh, station police in laloo dhammaystiray. Ilaahay baa mahadleh. Waxa kalena waxaan sugaynaa inay sidaa iyo si lamida hore u qabsoonto. Waa mahaddana Ilaahay baa iska leh iyo cidduu noo diray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kalabaydh waxaa iska hayd meel iska foodaa, afarta askariye saldhigga jooga cashuurta iyay ahayd askarteedu. Imigana waa saldhig baa loo dhisay. Waan ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa naga dhimanna waan rajaynaynaa inoo suuragalaan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan maayarka iyo xoghayaha iyo waxa meesha jooga o dhan. Aad iyo aad bay inoogu dadaaleen. Waxa dambana inay saa u dhammaystiraan baan doonayna.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxqabad Kalabaydh iminka ugu horraysa maayarkayagaa maxay hayday Amiin iyo maamulkiisu waxbay noo qabteen. Waa waxqabadkii koowaad ay noo qabtaan maamulka gobolka Galiil. Horeeyena xasuusta gobolka Gabiley ee Kalabaydh yaa wax u qabta, yaa Kalabaydh lacagta ugu badanay kasoo waddanka soo gashay Kalabaydh bay ka soo baxda. Waana dekadii labaad. Maantaana noo kowaa wax noonoo qabto yaa hadda kadibna.
Geesta kale, maamulka magaaladaasi Kalabaydh oo dhankiisa aan arrintani wax ka weydiinay ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Kalabaydh iyo maamulkiisa, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maamulka hogaaminaya dowladda hoose ee Gabiley, Maxamed Cumar Maxamed Amiin Cumar Dheere, oo noo suuro geliyey waxqabad fara badan oo Kalabaydh ka suuro galay, in badan ka suuro gashay, in badan ka suuro geli doonta insha Allahu, oo ugu horeeya iminka stationka Kalabaydhka laga hirgeliyey, iskarogada aada aragteen maalintii lagu wareejinayay ka shaqeysa nadaafadda magaalada iyo waxyaaba fara badan oo kale, iyagoo u qorshaysan sidaan aada uga warhayno saliimadii iyo waxyaaba fara badan oo kawaankii ay miisaaniyadda ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana maamulkii ugu horreeyey ee waxqabad noocaas oo kale ah ka muujiya Kalabaydhka. Dadweynaha reer Kalabaydh iyo anagoo maamulkii matalayna reer Kalabaydh aad baan ugu mahadnaqaynaa. Allah ha barakeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee ay magaaladaasi Kalabaydh hesho adeegyada aas-aasiga ah ay bulshadu u baahan tahay. Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.